Arrinka Jabuutina waa fadeexad iyo ceeb wey. Adeer, dalkani ciidan buu lahaa, dawlad buu lahaa, xuduudiisana wuu ku filan yahay. Haddaan khiyaama ku jirin, wuu ku filan yahay cira xuduudiisa iyo dadkiisa. Af reeraha halkan wada degana sidaas ku dhex yaallana cir raacaayo dee hebel madaxweyneyaasha oo caayan, wasiirada oo caayaan. Ciidanka ugu badan Kililka Shanaad buu ka soo baxo, ay shucuur ka yimid. Maxaa loo soo hadal qaadi lahay? Wasiirada 35% baan doonaynaa, baarlamaanka 35% baan doonaynaa, shaqaalaha dowladda 35% baan doonaynaa, safiirada 35% baan doonaynaa. Sidaasuu dalkan lagu wada yeelanaya. Jabuuti kama talisa sayacda dhulkayga. Aan haddaan imanka uu yidhaahdo qof reer Jabuuti, maad aragtay, Cali Sabiix iyo Dikhliyo ciraa dagaal ka wada, hadduu yidhaa, ceeb bay ku tahay. Qofka reer Somalilandna ceeb bay ku tahay. Adeer, dalkani ciidan buu lahaa, dowlad buu lahaa, xuduudiisana wuu ku filan yahay. Haddaan khiyaama ku jirin, wuu ku filan yahay cira xuduudiisa iyo dadkiisa. Af reeraha halkan wada degana sidaas ku dhex yaallana ya ciidan iyo dad nabada iyo guurtidii baa jirta. Wax alla waxaasoo suldaane walaalahaya baa jooga, way ka nabad samayn karaan. Ragga iga doonaya ee raba inaan anuu aan ama aan intaa beesha Ciise caayo ama aan rag madaxoo aniga aanan cid raacaayo dee madaxweyneyaasha oo caayan, wasiirada oo caayaan. Ciidanka ugu badan Kililka Shanaad buu ka soo baxo, ay shucuur ka yimid. Maxaa loo soo hadal qaadi lahay? Waa khalad bay tahay de waxa inaad de la yidhahdo de reer hebel baa nagu soo duulay, dowla hebelaa nagu soo duushay.
Kililka ka yimaad madla ciidanka?
Ciidanka ugu badan ha 2500 ay shacay ka yimaadeen iyo waxay ka yimaadeen Dirdhabay ka yimaadeen. Dad reer weeyaan.
Kuwa dagaalada ka wada baad.
Ii kaadi. Dadka dawladaha jaarku dalkaaga igala taliyaan ceeb bay tahayba inaad ka hadashaba, waa mamnuuc. Waajibkaaga guda adigu dalkaaga qaado. Aniguna xildhibaan reer Somalilandna baan ahay, Ilaahayna wuu ogyahay, ummaddiisuna way ogtahay.
Buddiga dadku waxay u arkaa colaadaha horisay in xeerka Saylac lagu soo bandhigayay ay sabab ahayd xeerka Ciise. Adigu soo arkaysa xeerka?
Xeerka maahayna, waa siday xukuumaddu uga talisay bay ahayd. Xukuumaddu sida uga talisay bay ahayd ee maalinna ay xaggan lahayd kanaa lagu qabanaya, maalin laguma qabanaya. Colaadda keenta labada reerba inta u yeedho ayay mid ku heshiisiin karaysaa. Labada jiray kala taagnaa soo ma labada midna ma yeelin xukuumaddu. Ma fahanta? Xeerna dee xeer Soomaaliyeed anu maalintaan ku guraajuleed garanaya, maantana waa taagana. Xeer Soomaaliyeed oo UNESCO aqoonsatay buu ahaa, soo garan maysid? Oo UNESCO aqoonsatay ayuu ahaa sanadkii hore 2024 buu ahaa. Ma fahanta? Waxaan reerahan isku muuqdiyo ficiltakuna waa mid Soomaaliya o dhan ku jira, laakiin dawladda ahayd inay arrinkaasi hoos u daydo, inay wax ka qabato. Waa adiga arkay madaxweyne Tojeeru kala hadlay, 20 ciyaali ku maqaynaya 300 oo qof, maantana boqolaal kala ku dhintay. Mana rabo inuu sheego, annagaa sheegayna. Colaad xun baa ka socota, soo gurmadaan lehay walaal. Cid kastoo dagaalka wax ka qaban karaysa dadkaa walaalahana waxaan leeyahay, nin walowba ragga colaadda hurinaya waa ka fadhiistaan leeyahay colaadda. Waxaan arkay rag leh Gadabursigu sida Soomaalida ha noqdo. Soomaalidu hadday xumaato, Gadabursi mu la xumaanaya? Ha la xumaanin aan leeyahay. Ilahayna ka baqo, dulqaata, samirkiiyo dulqaadka wax walba lagu iyo wax walba ku wanaagsan yahay.
Dadka marka dagaal ka dhacay meeshaan bocolaad ay jiraan.